Duuduuban uga hadlayo. Tusanu sajadaatu tilaawa wahuna fi ljadiidi 14, minha sajdat alxaj laa saad bal hiya sajdatu shukrin. Wuxuu yihi tusanu waxaa sunno ah sajadaatu tilaawati, sujuudaha qur-aanka marka la aqriyo qiraa'adiisa iyo akhrintiisa ka dhashee meelaha qaarkood marka lasoo maro la sujuudaa sunno ah. Wahunna sujuudahaasi filjadiidi qowlkii dambe ee imaamu Shaafici 14, 14 weeye. Minhaa waxaa ka mid a 14-ka sajdata alxaji, suuratu alxaj labada sujuudood ee ku jira. Laa saad, sujuudda suuratu saad ku jirta ka mid ma aha, bal hiya sajdatu shukrin, waxaa weeye sujuud shukriye, sujuud tilaawa ma aha. Halkan mualifku raxima allahu tacaala sujuudu tilaawada xukunkeedu sunno wayuu yidhi. Maadaama ay sunno tahayna nabigeennaa sheegay buu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, oo had wuxuu ahaan jiray hadduu aayad soo mara tilaawada sujuudda waa sujuudi jiray, sida 14-kaba inta badan ay ficilkiisa uga sugan tahay sala allahu calayh alih wasalam. Waxaa kaloo ka sugan nabigu inuu yidhi bini aadamku haddii intuu sujuudda mara uu sujuudo, shaydaanku waa ka xumaanayaayo intuu ka fogaaduu ooyayaa. Wuxuu yidhi balaa aniga igu dhacday ibni aadam sujuud markii la yidhi waa sujuudoo jannuu galayaa, anigana sujuud intii la yidhi oon diiday baa naar ku galayaa. Arrintaa murugo uu ka murugoonayo buu la ooyayaa, laakiin oohintiisu isaga inuu naar galaya ma aha. Dee wuu ka toobadkeeni lahaayo yaa rabbi ikfir lii buu dhihi lahaa. Inaa adigu la geli weyday oo janno ku gelayso aa sujuudday buu ka xun yahay. Waxa uu rabay lauqwiyannahum ajmaciin inaad sujuud la-aanta ku raacduu doonayey. Waa qof aan tooba la waafajin. Wahunna fi ljadiidi, qowlka jadiidka imaamu Shaafici 14, 14 mawdic weeye. Markii qur-aanka xagga faatixada iyo baqara laga soo bilaabo, sujuudu tilaawada u horeysa waa awaakhirta iyo dabayaaqada suuratu naml, suuratu alacraaf baan leehay. Sujuudda labaad ee kugu xigtaay waa suuratu aracdi, ta saddexaad ee ku xigtaay waa suuratu naxli, ta afraad waa suuratu alisraa, ta shanaadna waa suuratu Maryam, laba sujuudoodna waa suuratu alxaj. Toddobadaa waxaa sideed ku ah suuratu alfurqaan, sagaalku waa naml, 10na waa suuratu faamihum tanziil sajda ama soomaalidu aljurus ay u yaqaanaan. Intaa waa 10. 11 waa suuratu Fusilat, tanziilu min araxmaani araxiim, soomaaliduna min araxmaan bay dhahaan baan u malaynaya magaceeda. Suuradda 12aadna waa Najmi, ta 13aadna ida samaa inshaqat, ta 14aadna iqra' bismi rabbika aladii khalaq. 14-kaa weeye. Saa darteed bu wuxuu ku yidhi minhaa waxaa ka mida sajdata alxaji, suuratu alxaj labadeeda sujuudood. Xadiid waxaa jira Cabdillahi bn Camr bn Caas laga warinayo oo laba riwaayo leh. Riwaayaadka qaarkood baa waxay sheegayaan in nabigu uu sujuuday 15 sajdatan, 15 sujuudood. Suuratu Saad baa 15 ku noqonaysa, laakiin xadiidkaa dacfi baa ku jira. Xadiidka riwaayo kaleo xadiid waxaa jira wax ka asaxay oo Cuqbata bni Caamir laga wariyey oo nabigu leeyahy sala allahu alayh wali wasalam la weydiinayo, rasuulka ilaahayow, suuratu alxaji fudilat bisajdatayni, waxaa fadli dheeraaday suuradaha la dheertahoo ilaahay siiyey laba sujuudood, sow ma aha? Markaasuu nabigu leeyahay haa nacam, waman lam yasjudhumaa falaa yaqra'ha, ninkaan sujuudayninna falaa yaqra'humaa yuunan aqrin. Ninkaan sujuudaynin labadaas suuraddaba yaanu aqriya nabiga laga warinaya sal allau alay wasalam. Xadiidka Cuqbata bni Caamiro Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkood warinayaan weeye. Sheekh Naasirna Saxiixa Abi Daawuud buu ku sheegaya. Xadiidkaasi wuxuu adkaynayaa suuratu alxaj laba mawdic inay ku leedahay sujuudu tilaawa. Laa saad, suurata Saad sujuudda ku jirta oo khara raakican wa anaab ku taalla.
Waa la sujuudi, laakiin sujuud tilaawo iyo qiraa'o loo sujuuday ma ahane, sujuudu shukri baa la yidhaahdaa. Cinda shaaficiyana axkaamta sujuudu tilaawaha iyo sujuudu shukriga way kala duwan yihiinoo waxbay furuuq baa udhaxaysa. Saas darteed sajdatu shukrin sida suuradaha sujuudaha kale akhriska maaha, maxaa yeelay kuwa kalena waxay ka hadlayaan Ilaahay cibaadadiisa iyo in loo sujuuday iyo dadku inay u sujuudaan iyo in lays amrayo wasjuduu laleeyahay. Tanna waxay ka sheekaynaysaa towbadii qisadii Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam uu towbad keenayey, xukunkii uu xukumay labada nin kala xukumay ee aan cadaaladda noqonin, oo qof dacwoonayo eed sheeganaya uun xunka horkiisa wax ku xukumay isagoon kii kale ka dhagaysanin, kii labaad isagoon dhagaysanin oon dacwadiisii hubsanin uu kii hore u xukumay. Taasuu khaladkuu galay ahaa. Khaladkiibuu ka toobad keenay, fakhara raakican wa anaab fagafarnaa lahu dalik. Haddaba sujuud Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu dembi dhaaf ku weydiisanayey kuna shukrinayay Ilaahayna uu ka aqbalay bay ahayd, way ka duwanayd bay leeyihin. Walidaalika Ibnu Cabbaas bay ka sugan tahay inuu yidhi saad laysa min cazaa'imi sujuud, sujuudaha adag ee Ilaahay cibaadadii iyo mawaadicda laysku amray ama laysku ammaanay ama dad sujuudi waaye lagu dhaleeceeyey ka mid maaha. Xadiid kalena nabigaa laga wariyey sal alay wasalamo inuu yidhi innamaa hiya tawbatu nabiyin, nebi towbadii bay ahayd. Walidaalika markii nusuusta loo noqdo qiraa'ada ducada la aqrinaya sujuudu tilaawaha iyo sujuudu shukriga waxaa la aqrinaya markaa sujuudsan tahay way kala duwan yihiin sida nusuus ku soo aroortay, saasaa loo kala duwayaa bay leeyihin. Tustaxabu waxaa sunno ah sujuudu shukrigaasoo tustaxabu la sunneeyo fii gayri salaati, markii aan salaad lagu jirin. Markaan salaad lagu jirin bay sunno tahay. Nabigana way ka sugan tahay isagoon salaad ku jirin, laakiin isagoo salaad ku jira kama sugna. Nabiga alayh sala slam xadiidka Abi Saciid Alkhudri ee saxiixa ee sunanka qaarkood wariyeen waa kii yidhi mimbarkuu fuulay suurat sajda saad buu maray, wuu soo degay, wuu sujuuday, dadkuna waa la sujuudeen. Muddo kadib ayuu maalin labaad isagoo mimbarka saaran maray. Saxaabadu maalinka inay sujuudaan sujuuday arkayeene waa la isdiyaariyey, sujuud baa la isu diyaariyey. Wuxuu yidhi maanan rabin inaan soo degoon sujuudo, laakiin mar haddaad isdiyaariseen waa sujuudaya, waa soo degay, waa sujuuday. In lagana tegi karo lana sujuudi karaan halkaa waa ka muuqataa. Khaarija salaa oo mimbar uu saaran yahay bay ahayd nabiga sala allahu alayh alih wasalam. Wa taxrumu waa xaaraan sujuudu shukrigu fiiha fi salaati salaada fi lasaxi wejka raajix ee madhabkaa, asxaabta khilaafkooda midka raajixa ee agtarinka agtarkooda u badan yihiin waa in aan salaad dhexdeed sujuudu shukri iyo suuratu saad lagu sujuudi karin weeye. Haddii aad ku sujuuddana waxaa iman doonta dee salaaddaa kaa jabi, waayo camal shukri loo sameeyo salaadda mawdiceedii maaha, qiraa'ana ma keenin, salaadda axkaamteedina ka mid maaha, waa camal ziyaado ajnabi ah oon tilaawaduna keenaynin ee shukrigii caamka ahaa ka mida bay yidhaahdeen. Waa sida ra'yiga fuqahada shaaficiyadu ay qabaan weeye. Wa tusanu sujuudu waa sunno sujuudu tilaawadii weeye. Lilqaari'i qofka aqriyaya waa uu sunno, waalmustamici qofka dhegaysanaya. Wa tata'akkadu sunanimadu way sii adkaataa lahu qofka mustamica bisujuudi alqaari'i qofkii aqrinaya hadduu sujuudo. Waa laba mas'alo. Masalada koowaad cumuuman waa sunno qofkii aqrinayay qofkii maqlayba. Adigii maqlayey xataa kan aqriyay haddaanu sujuudin sunnay kuu tahay bay yidhahdeen. Sababta waxayna u deliishadeen nabigeenna sala allahu alayh ali slam xadiid Ibni Cabbaas baa ka sheekeeyey nin riyooday baa nin baa u yimi nabiga, wuxuu yidhi xalay waxaan ku riyooday sidii anigoo suurad akhriyay sujuuda oo geed sujuud akhrinaysaan ku riyooday. Say u akrinaysay qur-aankii sujuud bay soo martay, markaasay sujuudday, markaasay ducadan soo socotana akhriday. Nabigaa wuxuu yidhi marka anta kunta axaqa bisujuudi min ashajara, geedka Adaa ka mudnaa inaad sujuudo, adaa kaga habboonaa inaad sujuudda kaga habboonaa. Wax daliiloo shardi ka dhigaya markaad sujuudu tilaawada la imanayso in imaamkii ku yahay qofka uu sujuudo ku asaxayna ma jiraan. Qaybta labaadna markii qofkii aqriyayey uu sujuudo way sii adkaanaysaa sunanimadu. Labay u daliishadeen. Mid waa nabiga ficilkiisa sal slam, markuu sujuudo saxaabadu waxay leeyihiin nabigu wuxuu aqriyi jiray suurada, sujuuduu soo mari jiray, wuu sujuudi jiray, annana waa la sujuudi jirnay. Waxay yidhahdeen xadiid kaleoo daciifa oo mursaloo Cataa ibn Abi Rabaax nabiga ka warinayaa jiro, uu leeyahay saxaabada nabiga u yimi sal ly slam, majlisuu joogay, qaarkood baa qur-aan akhriyo sujuudu tilaawa soo maray, markaasuu sujuuday, markaasuu nabiguna la sujuuday. Mid kalea qur-aan akhriyo isna meel sujuud ku dhow ka qabtayo, markaasuu sujuuddii maray, ma sujuudin nabigu. Markaasuu rasuulka ilaahayow, hebel markuu akhriyay waa sujuudaye, ani markaa akhriyay maxaa u sujuudi weyday? Markaasuu wuxuu leeyahy nabigaa ku yidhi: innaka kunta imaamana walow sajadta sajadna, adaa imaam noo hayo aqriyayde, adigiina maadan sujuudin. Haddaad sujuuddo sidii ninkii waanu kula sujuudi lahayd, laakiin adigii baan sujuudinba. Kaas kuwaas iyo ficilka nabiga oo haaliban markii uu akriyay saxaabadu loo sujuudi jireen salaad gudaheed iyo dibadbeedba, bay culimmada shardi ka dhigtay istixbaabka sujuudda qofka mustamica inuu ninkii aqriyayay sujuudo. Taasay cuskadeen, taasayna nuktadii raximah llahu tacaala sheekh alfaqiih Maxamed ibni Saalix Alcusaymiin nuktadiisiina taasay ahayd. Su-aal baa la weydiiye, waxaa la yidhi: cajalad qur-aan haddaan ka dhagaysto ma sujuudaya ay sujuud soo marto? Markaasuu yihi: nacam idaa sajadat. Haddii cajalada sujuudo la sujuud buu ku yidhi. Cajalada sujuudeed ma garanaysaa soo maaha? Marka madhabkaa sidaas isagu rajaxay, maadaama uu isaga agtiisa ay ahayd qofka qaarigaa markuu sujuudo eadna ka daba sujuudaysaa, bedelkuu ku dhihi lahaa cajalad waxba ma lala sujuudi maayo, buu ku yidhi: nacam idaa sajadat. Cajaladu hadday sujuuddo waa loo sujuuday. Sheekhu marka saasuu leeyahayo adaankana waxaa la yidhi cajalad haddii laga adaamo, adaanka cajalad haddii la geliyo, ma adkaartii ma ka daba akriyaynaa? Markaasuu yihi: nacam idaa nawat. Adaanku waa cibaado niyo u baahane, cajaladda markay adaamaysa hadday niyooto ka daba akri. Su-aasha jawaabteedu maya un soo maha. Sheekhu khayralaasiya nuka taasoo kaleeto jawaabuu lahaa. Qultu waxaan ku idhi: watusanu waa loo suneeyey sujuudii lisaamici qofka maqlay, wallahu aclam. Imaam Nawawi wuxuu yidhi qofka maqlay waa sunno iyagana. Waxaa jira saamic iyo mustamic. Mustamic waa qof dhegaysanaya qur-aanka, saamicna waa qof ay sujuuddu dhegtiisa ku soo duushay. Hawl buu iska watay, meeshuu jidkuu marayey, aayaddii sujuuddaa ku soo duushay, dhegtiisay ku dhacday. Qofkaas saamic wuu maqlay baa la yidhahdaa. Ninna waa mustamico, qur-aankan uu dhegaysanayeyba, in qur-aan akhriyayaad dhegaysanaysay, ama cala almadhab shaaficiyada cajalad baad shidato qur-aan baad dhegaysanaysay, raadiyahaad shidato qur-aan baad dhegaysanaysay. Waxaasoo dhan qof dhegaysanaya qur-aanka iyo qof maqlay oo dhegtiisa ku soo duushayba labadaba waa sunnay leeyihin. Waayo saxaabadu waxay sheegeen sida Cabdillaahi bni Cumar iyo kayrkiiba Bukhaari iyo kayrkood wariyeen, nabigu calayh salaatu wasalaam baanu la socon jirnay isagoo qur-aan aqrinaya, marka buu sujuud soo mari jiray, markuu soo maruu sujuudi jiray, annana waan la sujuudi jirnay. Mayna kala qaadin kii dhegaysanayey iyo kii maqlay labadaba. Kadib wuxuu yihi mualifku raximahullah: wain qaraa hadduu akriyo fi salaati salaada, sajada alimaam imaamku waa sujuudaya, iyo walmunfaridu keligiia liqiraa'atihi akhriskiisa uu soo akhriyaya faqad oo keliya. Haddaad keligaa salaad tukanayso ama aada imaam tahay oo aad soo marto aayaddii sujuudu tilaawadeed 14-kii mawdic mid ka mida, qiraa'ada adu aad akhriday darteed baad u sujuudaysaa mar haddaad salaad ku jirto. Laakiin qiraa'o qof kale ma u sujuudi maya. Adoo salaada ku jira haddii qof halkaa qur-aan aqriyaya sujuudu tilaawo maro ama cajalad ay sujuudu tilaawo kugu soo dhacdo, ma u sujuudi maya. Qiraa'ada adugu baad u sujuudi kartaa mar haddaad salaad ku jirto. Ina fi salaati la shuqlan waayo, salaadda wax lagu mashquulaa ku jira. Waalma'muumuna waa sujuudayaa lisajdati imaamihi, imaamkiisu markuu sujuudo waa la sujuudayaa. Mutaabacada imaamkuna waajib bay ahaydoo Xadiidkii saxiixaankii Anas waa kii ahaa inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, in lagu daydo. Nabiguna marka uu sujuudo way la sujuudi jireen saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim wa sala allahu alayh ali wasalam. Fain sajada hadduu sujuudo imaamuhu imaamkiisa oo fatakhallafa uu ka haro aw incakasa ay isbedesho, imaamkii markuu aqriyay maba sujuudinay, aduunbaa sujuuday, waana kas, batala salaatu, salaaddiisu way buraysaa. Imaamkii oo taagan sujuudu tilaawihii markuu maray waa iska sii watay qiraa'ada, adigaa sujuud keligaa la dhacay, salaadaadii way jabaysaa, waayo amarkii baad jebisay. Inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi faidaa rakaca faidaa kabara fakabiruu. Adoo ka hor xidhay salaaday la mid tahay, adoo ka soga hor rukuucay bay la mid tahay, adoo ka soga hor sujuuday bay la mid tahay. Haddii uu imaamkii intuu sujuud akhriyo sujuudu tilaawa sujuudo oo tidhaahda warma foorfoorarsan karee, tan sunno weeye, taagnidaan isaga sugayaa aad tidhahda aad ka hartoo fatakhallafa noqotana way kaa jabi, waayo inaad sujuudda waajib bay kugu ahayd. Kuma salaysna waajibkaa sujuudu tilaawa waajiba ee mutaabacada imaamka raacidiisa ayaa waajiba. Imaamkii waa sujuuday, taagnidaan kusii sugayaa sax maaha. Waman sajada ninkii sujuuda khaarija asalaati. Halkan inta masaa'ilkan tafaasiisheeda aanaan gelin, hal qaacida aan idin siiyo shaaficiya, laakiin fuqahadu isku hayaan, laakiin hadda shaaficiya aan akrinaynaaye. Shaaficiyadu sujuudda keligeeda axkaamu salaad bay qaadataa, axkaamu salaad bay qaadataa, oo halka sujuudee shukriga ah iyo halka sujuudee tilaawada ah wax allaalay wixii axkaam iyo salaad shuruud ay lahayd bay qaadanaysaa, ama tahaaradii dheh, ama qibladii loo jeedsanayey dheh, ama takbiirtii lagu xiranayey dheh, ama tasliimtii looga baxayey dheh. Sababtoo laba arrimood bay ku saleeyeen. Marka koowaad oo salaadii axkaamteedii iyo qiyaaskeedii ay u siiyeen laba sababood. Midda koowaad waxay yidhaahdeen salaada oo sujuud lagu magacaabo nusuusta way ku soo aroortay, iyadoo salaad laga hadlayo oo magaca salaada dhan sujuud lagu soo koobay. Ninkii nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam ee ku yihi rasuulka ilaahayow muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan kula galaan doonayaa. Nebigu wuxuu yihi acinnii calaa nafsika bikasrati asujuud, macnaa kasrati salaad baa loo jeedaa bay leeyihin. Mar labaadna waxay yidhaahdeen xubinka salaada ugu fadliga badan waa sujuudda, wa aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi huwa saajid. Xubinkii ugu fadli badnaa haddaba inta kalena xukunkeedii buu qaadanayaa. Mar hadday sidaas tahay wixii salaad looga baahnaa baa looga baahan yahay. Salaadda haddii takbiir looga baahnaa iyo tasliim oo nabigu yidhi taxriimuha atakbiiru wa taxliiluha atasliimu, miftaaxu salaati atahuuru wa taxriimuha atakbiiru wa taxliiluha atasliim, waan soo maray xadiidkii Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu wa ardaahu. Sujuudana taxriimuha atakbiiru wa taxliiluha tasliim waa lagaa rabaa. Salaadda haddii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa yaqbalu allahu salaata man axdatha xataa yatawada, weysadana la aqbali maayo ilaa uu weyse, sujuuddana la aqbali maayo ilaa uu weyse qabo. Ilaahay hadduu yidhi waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrahu, kacbada u jeediyana, iyadana sujuudda waa kacbadii in loo jeedsado. Saa darteed waa inaad tahaaro qabtaa, waa inaad qiblada u jeedsataa, waa inaad takbiir ku xidhataa, waa inaad tasliim kaga baxdaa. Sunankii salaaduna waa sunan, allaahu akbar, allaahu akbar. Marka laga reeba rafculyadaynku waa sujuud. Sujuudna rafculyadayn ma yeelan jirin salaada cala asaxiixi o walaa yarfacu yadayhi fii shayin min salaatihi wa huwa jaalis baan xadiid ku soo marnay. Intaas axkaamta maadaama asbaabta loo siiyey waxa iyadii buu faahfaahinaya axkaamta dhegeyso. Waman sajada qofkii sujuuda khaarija salaati, salaada meel ka baxsan, nawaa wuu niyoonayaa, inama alacmaalu binniyaat, niyaduna arkaanu salaad bay ka mid ahayd. Wa kabara waa xiranayaa Takbiirsanayaa lilixraami, Allahu akbar buu dhahayaa, raafican yadayhi, isagoo gacmaha kor u qaadaya. Sababtoo markii salaada la xiranayo gacmaha kor baa loo qaadi jiray takbiirat lixraamka. Nabiguna alay slam idaa qumta ila asalaati fakabir, Allahu akbar dheh. Nabiguna kaana yarfacu yadayhi, laakiin rafculyadaynku waa sunno. Kabara lilixraamina wujuuban weeye shaaficiyada. Uma lilhawiyi, markuu sii hoobanayo sujuudayana wuu takbiirsan bilaa rafcin, kor u qaadi maayo, waa sujuud, sujuudna kor looma qaado. Wa sajada wuu sujuudi ka sajdati salaati, hal sujuudda salaadii sujuuddeedii oo kaleeto buu sujuudi. Wa rafaca, kor buu u qaadi, soo toosi, mukabiran, isagoo Allahu akbar leh, oo wasallama waa ka baxayaa buui, qiyaasan cala asalaati fii kulli dalik. Axkaamu salaad baan siinay. Wa takbiirat lixraami, takbiirta xirashadu shartu weeye cala saxiixi, sida raajixa, aadka raajixo abuqaabilkiisana oo aad daciifka u yahay min awjuhi asxaabi. Wakada salaamu, salaamtana fi ladhari, sida raajixa min qowlay imaam Shaafici, labadiisa qowl. Wa tushtaratu, waxaa loo shardiyaa shuruudu salaati, salaada shuruudeedii baa loo shardiyaa. Waman sajada, ninkii sujuuda fiihaa, salaada dhexdeeda sujuud tilaawa ku sujuudana, kabara lilhawiyi walilrafci, isagoo takbiirat lixraam gaara uma baahna, waayo salaad uu ku jiraa. Tasliimna uma baahno, aakhirka salaadu kaga bixi rabaa, kaga bixi doonaa. Sabab darteed labadaa looma baahna. Haddaan loo baahnayn maxaa iman? Allahu akbar, Allahu akbartaa iman. Kabara fiiha lilhawiyi walilrafci, iyadana daliil baa loo hayaayo salaada nabiga, xadiidka Abi Hureyraynu ku soo marnay, kaana yukabiru fii kulli khafdin wa rafcin, markastoo uu koos u foorarsado iyo markuu kor u toosaba uu takbiirsan jiray. Xadiidka Cabdillaahi bni Cumar oo sanadkiisa Cabdullahi bni Cumar Alcumari ku jiro daciifa xifdigiisa min qibali xifdihi, walow ragga qaar ay diidan yihiinna, isagana nabigu sujuud tilaawiba takbiirsaday buu leeyahay, laakiin dacfi baa ku jira, Tirmidi iyo keyrkii baa warinaya. Walaa yarfacu yadayhi, gacmaha kor u qaadi maayo markuu foorarsanayo, maxaa yeelay waa lisujuudi, sujuudna gacmo kor looma qaado. Intaasi inay axkaamu sujuud leedahay buu tusayaa. Qultu, waxaan ku idhi, walaa yajlisu, fadhiisan maayo lilistiraaxati, markaa sujuudu tilaawaha ka soo toosayso istiraaxo fadhiisan mayso oo sunno maaha, waayo ma soo aroorin, wallahu aclam. Intii nabigu sujuudayay salaada dhexdeed istiraaxa isagoo u fadhiistay lama warin. Mar haddaan la warinna adnaha samayn. Wayaquulu, wuxuu leeyahay, sajada wejhii, wejigaygaa sujuuday, liladii allihii khalaqahu wa sawarah, allihii abuuray ee suureeye sidan u ekeysiiyey, washaqa u dilaaciyo duleeliyey samcahu, maqalkiisa, iyo wa basarahu, araggiisa. Maqal iyo arag wejiga uu ku yaallana allihii duleeliyey ee furay baa iska leh. Ama hadba iyo sujuudan u sujuuday bixawlihi wa quwatihi, Ilahi subxaana wa tacaala xeeladiisa iyo awooddiisa buu saa ku sameeyey. Cid ka qasabtayna ma jirin, cid la samaysayna ma jirin, cid la wadaagtayna ma jirin. Taa nabiga ka sugan saasasaa in la yidhaahdo. Caaisha waxay radia allahu canhu, nabiga waxaan maqli jiray in badan fii sujuudi leyl, fii sujuudi alqur'aani bileyl, habeenkii markuu sujuudda tilaawada intuu akriyo uu sujuudayo isagoo leh ku celcelinaya sajada wajhi liladii khalaqahu wa sawarah washaqa samcahu wa basarahu bixawlihi wa quwatih. Xadiidkaasina waa xadiis saxiixaho Imaam Abu Daawuud iyo keyrkiiba ay wariyeen. Xadiidkii haddaba wuxuu tilmaamay sujuudu tilaawa waxa la aqrinayo. Amaa ziyaadada ah fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin baa ku soo aroortay riwaaye Imaamu Lbayhaqi iyo Xaakim iyo ay wariyeen. Ziyaadada ay wariyeen Xaakim waa tasixiyey, Dahabina waa ku waafaqay, sidoo kale Alxaafid Axmed Shaakirna waa ku raacaya. Fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin bixawlihi wa quwatih, fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Culamada qaarkoodna way daciifinayaanoo shuduud bay ku sheegayaan, sida Sheekh Naasir iyo fii saxiixi Abi Daawuuda raximahum allahu tacaala jamiican. Walow karara aayatan, aayad hadduu ku celceliyo fii majlisayni, laba majlis, sajada likullin, mid kasta waa sujuudayaa. Halkan haddaad aayadda ku akrido ood xalaqadan ka kacdo amaad meeshaa haddana fadhiisatood ku celceliso aayaddii haddana aad aqrido, mar labaad waad sujuudaysaa, waayo mid waliba sababkii keenayay sujuuddaad la timid. Wakada almajlisu, halkii meeleed fadhiday aayadda haddaad ku celcelisana mar kastood ku celiso inaad sujuudda waa sunno fil asaxi, sida raajixa awjuhda asxaabta. Ayib, intaa waa majliskii khaarija salaad ahaa.
Salaada dhexdeeda ka warran iyada haddaan ku celceliyo, ragcaddan aan dhowr jeer ku celiyey, ama ragcaddanna waan ku akriyey, ta labaadna waan ku akriyey, ta saddexaadna waan ku akriyey, ta afraadna waan ku akriyey, see la yeelaya? Wa rakcatun ka majlisin wa ragcataani ka majlisayni dheh. Ragcad haddaad ku celceliso waxaa raajixa wujuuda asxaabtaa inaad mid mar walba u sujuudi. Waad akriday, waad sujuudi, markaa soo toosto haddaad akriday haddana waa sujuudi. Laakiin khilaafkaasi waa ka xoog badan yahay ka ka dambeeya. Wa ragcataani ka majlisayni, iyada khilaafkeedu khilaaf saasihiba kuma jira fi lmadhab. Fain lam yasjud, hadduusan sujuudin oo wataala alfasl, muddada u dhaxaysa sujuudda uu doonayo iyo qiraa'adii ay dheeraato, lam yasjud, sujuudi maayo. Waayo mar hadduu waktigu dheeraado sujuuddani qiraa'adan inay daba socoto ay ku xiranto ay taabic u tahay baa meesha ka baxaysa. Waayo labada taabic oo isu raacsani waa inay isku xigaan ama ayna wakti dheer u dhaxaynin. Wa sajdatu shukri, sujuudda shukrigu laa tadkhulu salaata, salaad ma gasho. Waayo tacalluq iyo sabab xiriirahoy salaad la leedahay maba jirto. Sujuudu shukri marka meedoo banaankeedaad sujuudi kartaaye salaadda waxba qoorta ha u gelin. Wa tusanu, waa la sunneeyaa sujuudu shukrigu lihujuumi nicmatin, nicmo inay kugu soo dariso, nicmo ilaahay ku siiyo, caafimaad baa ku siiyey, dayn baa kaa fuqday, xanuun baa kaa fuqay, ilmaa ilaahay ku siiyey, cadow baa ilaahay kaa qabtay, mixnad baad ka badbaaday, shukran lilaahi tacaala inaad u sujuuddo. Aw indifaaci niqmatin, ama musiiba ilaahay kaa qaaday, nicmaa lagu siiyey ama mixnad baa ilaahay kaa saaray, inaad u sujuuddo. Nabigay ka sugan tahay sala allahu alayh alih wasalam xadiidka Abi Bakrata radia allahu tacaala canhu wa ardaahu baa wuxuu yihi nabigu wuxuu ahaan jiray idaa jaa'ahu amrun yasuruhu, amru suruurin aw bushira bihi khara saajidan shaakiran lilahi. Ilaahay dartii buu u shukrinayuu sujuudi jiray hadday arrini u timaado ka farxisa nabiga sala allahu alayh alih wasalam. Waana xadiid xasano imaamu Abu Daawuud iyo keyrkiiba ay wariyeen iyo Tirmidiba. Aw ru'yati mubtalan, ama qof imtixaanan baad aragtayoo xanuunsan, qof xanuun iyo jiro ay hayso, aahaarta ku soo aroortay ma sugna, laakiin waa un nicam, nicam ilaahay ku siiyo, caafimaad baad xasuusatay, nicmo hadda lagu siiyey iyo mid wax ku xasuusiyo weynaad aragtay, labada waa loo sujuudi karaa bay yidhahdeen, maadaama duca ay soo aroortay min jinsi shukrina ay tahay. Qof ibtila mubtali haddaad aragto, alxamdu lilaahi aladii caafaanii cama ibtalaaka bih wafadalanii calaa kaiirin miman khalaqa tafdiila, ducadaasa soo aroortay. Aw caasin, ama mid caasi aad aragto ilaahay waajibaadkiisiina dayacaya, muxaramaadkiina dabaalanaya, inaad shukran lilaahi u sujuuddo, ilaahay kaasoo kale inuusan kaa dhigin, sidaan uu kaa badbaadiyaa u sujuuddo. Wayudhiruhaa, wuu muujinayaa, waa tusayaa lilcaasi, midka dembiga ku jira, inaa ilaahay u shukrido u sujuudday isaga wixiisa inaa ilaahay ka magangelayso, kaasoo kale inuu kaa dhigo, iyada waa u sujuudi bay yihahdeen, waa tusi. Laa lilmubtalaa, ninkan la imtixaanee jirada iyo xanuunka iyo waxa lamidka ahayo, haddii kale wuu sii niyad jabayaa qofkani, kanuu niyad jabo waxaan isla yaabo waaba la rabaa. Kana mixnadan ku dhacday ee cudurro iyo xanuunkani ku dhacay isagu isuma keenine, qadar baa ku dhacay, inaad sii niyad jabiso oo sabirkiisu sii yaraado looma baahna yidhahdeen. Laakiin caasiga goormaa tusi sujuuddaada? Waxaa tusi haddii aadan ka baqaynin wax ka weyn inuu dhaco. Haddii intaaba tusto warsayga aygu dhalay maanuu saa ilaahay yidhahdaan xabada hoosta ku geliyo, wax ka weyn baad keentay dee, ninkan waxoogay ku yar foorjee baad lahayde, haddiiba dhiig daadanayo ama lafahanaba uu ku dhibayo ama isagiiba ka sii darayo dembi ka sii weyn sii samaynayo, markaa lama ogola. Waa un acmaasha loo sameeyo ligaayatiha la ego, waxa ka dhalanaya baa halkaa la eegayaa. Wahiya ka sajdati tilaawati, axkaamtii sujuudu tilaawa ay la xugun tahayo, takbiirtii iyo tasliimtii iyo tahaaradii iyo istiqbaalu lqiblihi iyo satru lcawrihi, wixii oo dhan waa la rabaayo qiyaasan cala salaati dhe marka. Walasaxu, sida saxiixa, jawaasuhumaa, inay bannaan yihiin labaduba weeye, sujuudu tilaawa iyo sujuudu shukriba, cala araaxilati, gaadiid oo saaran, lilmusaafiri, qofka musaafirka oo salaadiibaaba loo ogolaadayoo iyagu ay raacsanaayeen oo mulxaq ku ahayne, asalkii ay raacsanaayeen waa sujuudahan waa sunan, salaadihii sunankaa gaadiidka la ogolaaday Waa min baabi awlaa sujuud keligeedii in la ogolaado. Fain sajada litilaawati salaatin, salaad qira'a uu aqriyay darteed hadduu musaafirku u sujuudayana, jaaza banaan calayha cala araaxilati qatcan yaqiin, khilaafa kama jiraba iyada. Salaad naafila ah oo gaadiid dushii ku tukanaysay haddaad qiraa'adii ku aqrido sujuud soo marto, inaad ku sujuuddo hadalba kama jiraba. Halkan mualifku wuxuunan sheegin waxaa la aqrinaya sujuudu shukriga. Sujuudu tilaawo waad soo martay. Nabiga waxaa ka sugan sala allahu alayh ali wasalam in la aqriyo allaahumma aktub lii bihaa cindaka ajran wajcalhaa lii cindaka dukran wadac canii bihaa wisran waqbalhaa minii kamaa taqabalta min cabdika Daawuud. Ilaahayow ajir iigu qor, agtaadana kayd iga dhig, dembina igaga cafi, igana aqbal saad nabigaagii Daawuud uga aqbashay oo kaleeto. Baa min xadiidi ibni Cabbaasin ka soo aroortay oo ka sugan radia allahu canhu wa ardaah. Ibnu Maajah iyo Xaakim iyo Ibnu Khusayme, Ibni Xibbaan iyo Tirmidi iyaa wariyey. Sheekh Naasirna silsila saxiixa 2710 buu ku sheegayaa. Intaasi sujuudihii tilaawadii iyo shukriga ayuu kaga baxay. Baabun salaatu nafli qismaani, salaada sunnadaa laba qaybood wey. Qismun qaybi laa yusanu jamaacatan, jamaaca in lagu tukada sunno maaha. Halkaa waxaad ka garatay qaybta kalena jamaaca in lagu tukadaa sunnaa. Sunanka salaadaha qaybna in jamaaca lagu tukadaa soo aroortay, qaybna lama hayo, lama soo aroorin in jamaaca lagu tukado. Mid walibana siday kaga timid nabiga sala allahu alayh wasalam in loo sameeyaa weeye. Taan weligii isagoo jamaaca ku tukaday la arag, dee jamaaco lagama dhigi karo. Fa minhu waxaa ka mida alrawaatibu, kuwa raatibka ee joogtada ahee maca alfaraa'idi waajibka la socda. Salaadaha waajibkaa ka horeeya ee kuwa ka dambeeya ee raatibada la yidhaahdee la socda jamaaca lagu tukan maayo. Weligeed nabigoo jamaaca ku tukadana lama arag sala allah alay slam. Wuxuuna ina yidhi salluu kamaa ra'aytumunii usalli. Wahiya ragcataani, waa laba ragcadoodoo qabla subxi, subaxa ka horeeya, wa ragcataani, laba ragcadoodoo qabla duhri, duhurka ka horeeya, wa kadaa bacdahaa, sidoo kale laba duhurka ka dambeeya, wa bacda almaqribi, laba maqribka ka dambaysa, iyo walcishaa'i, laba cishaha ka dambaysa. Halkan wuxuu inoogu sheegaan u malaynayaa 10, soo ma mise waa 12? 10 wey. Casarkii buusan waxba u sheegin. Sinta waa inta shaaficiyadu mu'akadada ay u yaqaanaan wey. Wa qiila waxaa la yidhi laa raatibata, wax raatiba ah ma leh lilcishaai cishaha. Cishuhu raatiba ka dambaysaba ma lehe, waa salaatuleyl iyo watar iyo wax raacsan waaye. Waa qiil daciifaho sunnada ka fog weye. Nabigeena alay slam waxaa ka sugan duhurka ka hore duhur laba tukan jiray, kadib laba tukan jiray, maqrib kadib laba tukan jiray gurigiisa, cishaha kadibna laba tukan jiray baa ka sugan sal ly slam. Saa darteed qiilkani qiil daciifaho aan wax weyn lahayn wey. Wa qiila waxaa la yidhi arbacun, afar baa sunnaa qabla duhri, duhurka ka hor. Laba meehee, afar wey. Afartaasi way sugan tahay in la yidhi nabigu uu yidhi man xaafada calaa arbacin qabla duhri wa arbacin bacdaha xaramahu allahu cala annaari. Ninkii afar joogta tukada duhurka ka hora iyo afar kadiba, ilaahay jirkiisa naar waa ka xaaraantinimeeya. Wa qiila wa arbacun bacdaha, afar ka dambaysa duhur iyo afar ka horeysa inay sunno tahay, afar afar laga dhigaay, arrintaasi arrin sugan weeye. Waana xadiidka Umu Xabiiba radi allahu canha wa ardaaha. Amaa afarta ka horeysa iyaduu Bukhaari bayba ku taallaayo, wuxuu leedahay Caaisha kaana laa yadacu arbacan qabla duhri wa ragcatayni qabla alghadaati, laba ragcadood subaxa ka horeeya iyo afar duhurka ka horeeya weligii nabigu ma dayn jirin sal ly slam. Culimmada haddaba 12-ka markay ka dhigayaan calaa qowlin fi lmadhab duhurka hortii afar ka dhigayaan, 12-kii Umu Xabiiba sheegta halkaasay geenayaan. Wa qiila waxaa la yidhi wa arbacun, afar baa jirto qabla alcasri ka horeeya, casarka ka hor. Idana xadiis baa nabiga kaga sugan Ibni Cumar oo uu leeyahy raxima allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan, allah u naxariisto qofkii casarka ka hor afar tukada, waana sugan yahay. Waljamiicu intaasoo dhaniba sunnatu wey.
Inta waqiila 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 aan ku yidhi oo dhan sunna wey. Wainama alkhilaaf, khilaafka laysku hayo, fi raatibi almu'akadi, raatibada sunanimadeedu mu'akadka tahay weeye. Waxa qiila qiilada khilaaf ka taagan yahay mu'akadkay ku jiraan iyo kuma jiraan weeye. Sunanimada jamiicuhaa khilaaf kama taagna. Wa qiila waxaa la yidhi rakcataani khafiifataani baa qabla almaqribi ka horreeya, maqribka ka hor laba ragcadood oo sunna oo khafiifa wey. Qultu waxaa yidhi nahu haddaan ahay humaa sunnatun wey cala asaxiixi, sida raajixa. Fa fii saxiixi albukhaariyi waxaa ku taalla alamru bihimaa, in lays amray oo nabigu yihi salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi liman shaaa, ninkii doona. Ninkii doonadaasi amarkan uusan wujuub ahayn bay ku tustay oo amarka wujuubkiiya ka saartay. Wa bacda aljumucatina arbacun, afar baa sunnaa. Oo xadiidka Abi Hurayra wuxuu ahaa nabigu inuu yidhi qofkiin hadduu tukanayo salaada jumcada kadib falyusalli arbacan, afar ha tukado. Wa qablahaa waxaa ka horreeya maa qabla aduhri, duhurka waxa ka horreeya ah. Waxaa jumcada ka hor waxaa ahaa wixii duhurka ka horreeyey. Aathaar saxaabada laga soo guuriyey bay keeneeno Ibnu Mascuud baa Tirmidi ka warinayo annahu kaana yusallii qabla aljumucati arbacan wa bacdaha arbacan, ka horna afar buu tukan jiray, kadibna afar buu tukan jiray. Waana saxiix, Ibnu Mascuud way ka sugan tahay, min ariiqayni bayna kaga sugan tahay. Laakiin riwaayada marfuuc ee nabiga loo tiirinayo ee Ibni Mascuud wiilkiisii Abuu Cubayda uu ka warinayo, taa dacfi baa ku jira cinda bacdi ahli ilcilmi. Laakiin calaa madhabi bacdi ahli ilcilmi oo Tirmidi iyo Caliy ibni Madiini iyo Yacquub ibni Shayba iyo riwaayaadka Abi Cubaydata bni Cabdillaahi bni Mascuud can abiihi way tasiixinayaan, iyagoo qiraya in inqiaaca ku jiro ay kala go-an tahay. Waxay liannahu kaana yaxfadu axaadiisa abiihi, axaadiisa abihi wuu xifdisanaa, inqiaaca xifdigii baa kabaya. Saasay raggaasi leeyihiin oo halkaasay la marayaan, raxmat ullaahi calayhim jamiican. Wa minhu waxaa ka mid ah sunanka aan jamaacada loo jidaynin, aan jamaacada ku fiicnayn, alwitru, watarkaa ka mida. Wa aqaluhu waxaa ugu yar ragcatun. Watarku inuu sunno yahay nabigeenna amrayoo yaa ahla alqur'aani awtiruu buu yidhi, hala watro. Watarka haddaba ma sunna in jamaaca lagu tukado mise ma aha? Sunno ma aha. Waxaa laga soo reebi doonaa taraawiixda markay tahay Ramadaan, laakiin inta kale nabiga jamaaco kuma tukan jirin sala allahu alayh alih wasalam. Wa aqaluhu waxaa ugu yar ragcatun, hal ragcad baa ugu yar watarka tiradiisa. Nabigayba ka sugan tahay alwitru rakcatun min aakhiri illeyl, watarku waa ragcad habeenka ugu dambaysa. Waxaa kaloo sugan xadiid kaloo riwaayo kaloo Ibni Cumar kaa hor waa Ibni Cumar iyo Ibni Cabaas oo Muslim iyaa warinaye. Mid kaloo waxaa sugan qofku hadduu waaberiga ka abaqo sallaa ragcatan, salli rakcatan tuko, tuutiru laka maa qad sallayta, intaa soo tukatay watarkaaga dhigta. Wa aktaruhu waxaa ugu badan 11, 11. Xadiidka Caaishay milicsanayaano maa kaana yaziidu fii ramadaana walaa fii gayrihi calaa 11 rakcatan wey. Wa qiila waxaa la yidhi 13, 13 baa la sheegay. Iyadana waa xadiid Caaisha ka suganoo Imaamu Muslim fii saxiixi ku warinayo. Nabigu 13 buu tukan jiray, shan kamida hal atixiyaad buu ku tukan jiray ay leedahayoo munaasabadaa kale aan ku sheegi doonaa. Waliman zaada, qofkii ka badinaya calaa rakcatin, ragcad ka badinaya, alfaslu buu leeyahay iyo walwasl, wa huwa afdalu, waa jumla muctarida waay. Qofkii hal ragcad ka badan tukanaya waxaa u furan inuu iswada raaciyo oo hal atixiyaad u sameeyo ama laba atixiyaad ka dhigo oo kala fasliyo, ama iyagoo wada socdaba laba atixiyaad aad geliso. Saddex sifo, saddexda way kuu bannaan tahay. Ragcadihii shafciga ahaa iyo watarkoodii hal atixiyaad inaad isku raaciso oo aakhirka ood kaga baxda salaada, suuradaa way bannaan tahay. Suuro labaad baa bannaanoo inaad watarka hal ragcadoo gaara keligii ka dhigto, salaad gaara ka dhigto, kuwa kalena hal atixiyaad aad ka dhigto, ama laba laba ka dhig, ama afar afar ka dhig, ama sideed ka dhig, ama lix ka dhig, ama 10 ka dhig. Waxaa kaloo kuu furan oo kuu bannaan wax labadaas u dhexeeya. Inta shafcigaa markaad dhammayso atixiyaadso, adoon ka bixin istaag halkii ragcadee watarkaa ku daro, isla markaa kadib atixiyaadso ka bax. Intaba way furan tahay. Yaa u fadli badan inaad kala qaadqaado. Waliman zaada waxaa u bannaan qofkii ka badiya Calaa rakcatin ka badiya alfaslu inuu kala qaadqaado, wa huwa afdalu, isagaa fadli badan. Nabigana waa ku yidhi salaatuleyli mathnaa mathnaa, salaadal habeenku laba laba wey, waa sida fadliga badan. Walwaslu in la xiriiriyaa furan bitashahudin hal ataxiyaad aw tashahudayni laba ataxiyaadoo fi laakhiratayni kuwa ugu dambeeya ah. Hal ataxiyaadna waa xadiidka Caaishaan sheegnay, khashan buu tukan jiray atixiyaad aakhirkooda, laa yajlisu ilaa fii aakhiri fii shayin ilaa fii aakhiriha, halka ugu dambaysuu fadhiisan jiray. Waa shan ragcadood hal atixiyaad leh. Kuwa kalena Saxiixu Muslim bay ka buuxdaan. Nabigu waagii waayeelee dambe wuxuu tukan jiray lix ragcadood markuu tukado, sideed ragcadood markuu tukado mararka qaarkood wuu atixiyaadsan jiray. Markaasuu isagoon salaada ka bixin intuu istaagu ragcad ku dari jiray. Mararna intuu 10 ku atixiyaadsado buu tukayo 10aad atixiyaad labaad ugu dari jiray. Mararna lix intuu ku atixiyaadsado buu isagoon ka bixin buu istaagi jiray oo markaasuu ragcadda kale ku dari jiray atixiyaad labaad. Bitashahudi lahu tashahudeyni sawa fi laakhiratayn kuwan ugu dambeeya. Wa waqtuhu waqtigiisuna bayna salaati alcishaai, salaada cishaha marka la dhamaysto, wa tuluuci alfajri, fajrka ilaa uu soo baxo inta udhaxaysa weeye. Iyadana xadiidkii Khaarijat Alcadawi weeyo, nabigu alay slam wuxuu yihi in Allaha madakum bisalaatin hiya khayrun lakum min xumuri nacam, salaad geel idinka khayr badan. Alaa wahiya alwitru, wa hiya maa bayna salaati alcishaai ilaa an yatluca alfajru, salaada cishaha iyo fajarka intuu ka dhalan udhaxaysaa. Xadiidka culimo badan baa tasiixisay, qaar baa waxay dood ka keeneen jumladan dhexdee hiya khayrun lakum min xumri nicam, jumladaas keliya dood ka keeneen, laakiin qaybta dambe waktigeedu cishaha iyo salaada fajar buu udhaxeeyaa, dood maanay ka keeneen raxmat ullahi calayhim jamiican. Wa qiila waxaa la yidhi shartu liitaari, shardiga watarka biragcatin hal ragcada lagu watrayo, sabqu naflin, sunno inuu ku horeeyo weeye, bacda alcishaai, cishaha kadib, ama labadii sunne cisha ha noqdaan, ama sunna mutlaqa ha noqoto, ama sunno leyl iyo watar aad niyooti ha noqotee, halka ragcad keliya mee waa inuu wax ka horeeyaa. Laakiin waa qeyb daciifoo adilada ka hor imanaya way. Wayusanu waxaa sunno ah jacluhu in laga yeelo aakhira salaati leyli, habeenka salaadaa tukanaysay aakhirkeeda watarka inaad ka dhigtaa baa fiican. Waana xadiidkii Ibnu Cumar ee Bukhaari iyo Muslim ahaa, ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran, habeenkiina salaada dabayaaqada ugu dambaysa watar ka dhiga. Fain awtara hadduu watro habeenka qaybtiisii hore, uma tahajada kadib uu salaad habeennimo usoo kaco, lam yucidhu, soo celin maayo watarkii. Xadiidkii Talq ibni Caliyin ba ahaa, nabigu inuu yihi sal slam laa witraani fii leylatin, habeen laba jeer watar in la tukada lama ogola. Wa qiila waxaa la yidhi yushficu wuxuu ku lamaanayn biragcatin hal ragcada, uma yuciidu kadib buu soo celin, oo tii hal ragcadoo kalea wataraa tukan, laba watar markay iskuduqeeyaan ee fooda isku dhuftaan salaad watara maadan tukanin bay noqonoo tasaaqata way isla dhici, laba isla noqon, watarnimadii bay ka bixi, kadib baa ragcada watara la iman. Qeyb daciif oo daahirka amarka nabiga alay salaam ka hor imanaya nahyigiisa wey. Wayundabu waxaa sunnaa alqunuutu in la qunuudo aakhira witri, witrka aakhirkiisa, salaadiisa watarka aakhirkiisa inuu qunuudaa sunnaa fi nisfi thaani, qaybta labaad, qaybta dambe oo min Ramadaana ka mida, 15-ka dambe Ramadaan watarkeedu inaad qunuuddo, aakhirka watarka inaad qunuuddo ayaa sunnaa. Waxay leeyihiin watar in la qunuudana way sugan tahayoo waxay u deliishanayaan bay leeyihin xadiidkii Xasan ibni Cali inoo iman doona. Nisfu thaani min Ramadaanana waxay leeyihiin Cumar baa laga wariyey, walow Cumar ayna ka sugnaynoo Xasan Albasri baa ka warinaya, mana soo gaarinoo xilliga Cumar la dilay radia allahu canhu wa ardaahu Xasan Al-Basri laba jir buu ahaa. Dee laba jir wax ma maqlaa, axaadiisa ma soo warin karaa? Maya. Mar hadduu inqiaac yahay liljahli bisaaqiti fi lisnaadi baa loo daciifiyey dheh. Wa qiila waxaa la yidhi kula sanati, sanadka oo dhan in qunuud watarka la qunuudo sunno weeye. Xadiidka Xasan ibnu Cali haddii uu sugan yahay la yidhahdo la daliishadaaye ma kala qaadin sanadka, sanadka o dhan haddaba in la qunuudi karo baa halkaa laga garan watarka. Wa huwa ka qunuutu subxi, subaxa qunuudkiisoo kaleeta wey. Maxaa la aqrinayaa? Kii xadiidkii Xasan ibni Cali, allaahuma hdinaa fii man hadayt wacaafinaa fii man caafayt. Xadiidku allaahuma hdinii fii man hadaytuhaa, waayo hal qof baa la barayey, qofkana mahdinii buu yidhahdaa. Dad baa xadiidka intay soo xifdiyaan oo ay ma noqdaan Bay dad cajaboon carabi garanaynin bay ku hor akriyaan, allaahuma hdinii fii man hadayt. Dadkan oo masaakiino aamiintay ku hayaan. Nin keligii ducaysanaya aad u aamiin leedahay. Ilaahu aniga hanuuni, aamiin. Ilaahu icafi, aamiin. Adi maxaa la aamin leeyahay marka? Ilaahu aqbal, ilahu isagu aqbal le maho. Qolaa loo sheegay baa la yidhi waa dambo yidhi, war ninkan aad aamiin leeyihi weligiiba keligii baa ducaystay. Rag baa laga qabqabtay baa la yidhi. Xadiis waxaa jiray ka soo raray nabigo qolo dadka imaam u noqda, fakhasa ducaaa duunahum, naftiisa ku khasisoon iyagana ku darin, faqad khaanahum, waa khayaamay ninkaas. De dadkaa cajabka waxba garina aamiintina u ducaynaysa moodaya, haddaa adigu keligaa isu miistahay dadkii waa khayaantay noqonaysaa. Marka lafdiga ihdiniida haddaad jamac tahay ihdinaa baad dhihiyo jamaaca. Saa darteed nin luqadii fahmaya baa fiican dadka inuu duceeyo. Wayaquulu qablahu, intuusan qunuudka allaahuma hdinaada gaarin, wuxuu hortii dhihi allaahumma inaa nastaciinuka, ilaahu kaalmaan ku weydiisanaynaa, wanastakfiruka, dembi dhaaf baan ku weydiisanayna, ilaa aakhirihi. Waa ducadii Cumar ka sugnayd radia allahu tacaala canhu wa ardaah, sanadkeedu waa asaxay. Ducada Cumar wuxuu leeyahay wanu'minu bika wanakhdacu laka wanakhlacu wanatruku man yakfuruk, allaahuma iyaaka nacbud walaka nusalii wanasjud wailayka nascaa wanaxfid, narjuu raxmataka wanakhshaa cadaabak, ina cadaabaka aljidda bilkufaari ama bilkaafiriina mulxaq. Ducadaas in laga horreysiiyo baa sunnaa buu yidhi. Qultu waxaan ku idhi buui alasaxu sida raajixa bacdahu bacda alqunuud baa la akrinayaa, iyadu horayn mayse, qunuudkii iyo xadiidkii Xasan baa horayn, iyada gadaal baa laga akriyay. Macnaa way isku raacsan yihiin ducada iyo adkaartaas Cumar ka soo aroortay in la akhriyo, iyo sidoo kale qunuudkii Xasan Al-Basri in la akhriyo way isku raacsan yihiin. Laakiin keebaa lagu bilaabi wey? Raafici wuxuu leeyahay waxaa lagu bilaabi tan Cumar. Nawowina wuxuu rajaxayaa waxaa lagu bilaabi kan Xasan ee marfuuca. Qolo walba weji bay leeyihiin, kana garle kana garle. Waa Nawawi iyagu waxay leeyihiin midna waa ahar saxaabi, midna waa xadiis nabi. In ahar saxaabi la hormariya sax maaha, laysa min aladab. Mar haddaad labadaba wada aqriyayso, xadiidka marfuuca nabiga hormari, kadib hadalka saxaabiga keen. Halkaa weye qultul asaxu bacdahu halkay ku salaysantahay. Qolada kale waxay leeyihin may, tan waa duco, sunnadu waxayna bartay ducada Ilaahay ammaantiisaa laga hormariyaa, ammaan Ilaahay baa laga hormariyaa. Ducadan Cumar ka sugani allabari ma aha, waa ammaan. Marka min asbaabi istijaabati ducaa waxaa ka mid a in ammaan la hormariya. Sayid listikfaar soomalan arag bay dhaheen. Maxay sayid istikfaar ka bilaabanaysa? Allaahuma anta rabbi laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu. Ammaan iyo dunuub la ictiraafanayo, Ilaahay tadallul loo samaynayo, asbaabta ducada lagu ajiibo wey. Cumartiisu haddaba muqadimay ku fiican tahay iyo ammaanta Ilaahay, markaa kadib ducadii ay timaado ayadoo asbaabul istijaabadii loo diyaariyey, saasay kaga quruxsan tahay leeyihiin. Labada midna kana garle kana garle soo maaha. Ayib, wa ana aljamaacata waxaa kaloo raajixa buu saxiixa asaxa ana aljamaacata jamaaca in lagu tukadaa tundabu sunnaa fi lwitri watarkoo caqiba taraawiixi ah, jamaacatan in lagu tukado. Wallah aclam. Watarku markuu caqiba taraawiix dhaco oo fii Ramadaan la joogo ka mid maaha sunanka aan jamaacada loo jidaynine, xaaladaasaa watarka laga soo reebi. Watarku waa sax, jamaaca in lagu tukada sunno maaha ilaa bacda taraawiix markuu dhaca maahane. Sidaasaa saxaabada ijmaacan laga wariyey bay leeyihin in jamaaca lagu tukado markii taraawiixta masaajidka nabiga lagu tukan jiray sal ly slam. Wa minhu sunanka aan jamaacada loo jidaynin waxaa ka mid a adduxaa, salaada barqadii la tukado ee nabigu saxaabada u dardaarmay ee Abu Hureyra uu dhihi jiray awsaanii khaliilii bihalaatin laa adacuhunna, saddex buu nabiga saaxiibka ii dardaarmay weligii aanan ka tegaynin buy. Waxaa ka mid ahaa wa salaati duxaa, salaada barqadii la tukadana nabigu waa ii dardaarmay. Wa aqaluhaa waxaa ugu yar ragcataani, laba ragcadood. Xadiidka Abidari arbiciinkaa ku taqiineen weeye, yusbixu calaa kulli sulamaa min axadikum, xubin kasta waagii barya sadaqay kaa rabtaa, kaa waa sadaqa, kaa waa sadaqa. Aakhirka waxay ahayd waragcataani yarkacuhumaa waqti duxaa.
Wayujziu min daalika kulli, intaba waxaa kaga filan ragcataani yarkacuhumaa fii waqti duxaa, xilliga aad rukuucday baa kaaga filan. Wa akharuhaa waxaa ugu badan 12, 12. Waxaa labada ka fadli badan afar inaad ka dhigto. Oo Caaisha waxay leeyihi sida Muslim warinayey, Mucaadata bin Cabdiraxmaan markay weydiisay kam kaana rasuulullahi yusallii salaata aduxaa, nabigu barqadii misuu tukan jiray? Yusallii arbacan wayaziidu maa shaa Allah, afar waa tukan jiray, haddana wixii Ilaahay doonuu ka badin jiray. Waxaa ugu fadli badanna sideedda, oo xadiidkii Ummu Haani ahaa radia allahu canha wa ardaaha. Wa akharuhaa waxaa ugu badan 12, 12. Waxay u daliishadeen 12-kaas xadiis Anas laga wariyey radia allahu tacaala canhu wa ardaahu, oo Tirmidi Ibni Maajah warinayaan, oo uu leeyahay man sallaa man salla duxaa 12 rakcatan, barqadii 12 ragcadood ninkii tukadaayey, bana allaahu lahu qasran min dahabin fi ljanna, daar dahabaa ilahay jannada uga dhisayaa. Laakiin xadiidkaa waa daciifo, Tirmidina waa daciifiyey, mana sugna. Waxay yidhaahdeen marba haddii guri baa laysu dhisin la yidhi, xadiidka Ummu Xabiibaan weheshanaynaa, ninkii maalintii tukada 12 ragcadood oo min hayri alfariida ah, bana allaahu lahu beytan fi ljanna, jannadaa guri looga dhisayaa. Laakiin waxaa diidaya xadiidka Umu Xabiiba isagoo mufasar u yimid meelaha qaarkoodoo ay tirinaysa 12-kii duxaduna kuma jirin jamiic riwaayaati intaan garanayo. Waxaa ka mida wa taxiyatu lmasjidina ragcataani wey, taxiyada masjidkuna laba ragcadood wey, iyadana sunna in lagu tukado lama jidaynin. Masaajid baan soo gallay, taxiyadii baan tukanaynaayo aan jamaacaysanno on isku darsanno, iyadana ma soo aroorinoo lama ogola. Nabigana waxaa ka sugan salaam, qofkii hadduu masaajidka soo galo falaa yajuus xataa yusalliya ragcatayni, ilaa laba ragcadood aad tukato. Xadiiskii saxiixeynka ninka la dhihi jiray Abu Qataada radi allahu tacala canhu ardaahu laga warinayey. Wa taxsulu way xasishaa oo faa'iidadii iyo ajirkii iyo qasadkii taxiyada waxaa ku hirgeliya ood ku gaadhaa bifardin, laba ragcadood oo waajib haddaad tukato. Markaad soo gashayba salaad waajibaa lagu jiray, salaadii baa tukatay ama waktigeedii joogay, aw naflin aakhara ama sunno kale bacda aladaan baad fajarkii soo gashay, labadii ragcadood ee sunnada ee subaxa ku horreeyaa tukatay, iyadaa kugu filan. Laa rakcatin, hal ragcada kuguma fillo, xataa yusalliya rakcatayni labaa la yidhi, halku deeqi maysa cala saxiix sida raajixa. Taxiyada sideeduba salaad gaara maaha, waa intaadan fadhiisanin salaad ugu yaraan laba ragcadood oo tuka wey, salaaday dooniba ha ahaatee. Qultu wakada aljanaazatu, janaazaduna taxiye booskeed ma gasho, waayo rukuuc iyo sujuudba ma laho, laba ragcadood say ku noqon lahayd baan laba haynin. Wa sajdatu tilaawati washukri, sujuudu tilaawiyo sujuudu shukrina ragcaddiibayba kasii yar yihiine, iyagana taxiye ma galaan. Wa tatakararu taxiyada labada ragcadood way soo noqnoqotaa bitakaruri dukhuuli, gelitaankaagu hadduu soo noqnoqdo fil asaxi sida raajixa, wallahu aclam. Haddaad masaajidka intaad soo gasho laba tukato ood yaraha baxdo ood soo noqoto haddana waa tukan, waad yaraha baxday waad soo noqotay haddana waa tukan, waayo sababkii tatakarar bitakaruri sabab wey. Intaad baxday horta ma soo gashay masaajidka, xataa yusalla ragcatayn waan kuu taallaa. Yadkhulu waxaa gala, wuu soo galaa waqtu rawaatibi, rawaatibta salaadaha ku lamaan sunanka salaadaha faradka la socda waktigooda wuxuu soo galaa kuwaasoo qabla alfardi faradka ka hor la tukado, bidukhuuli waqti alfardi faradka markuu soo galay soo galaan. Sunnada duhur ka horeysa waktigeedu waa waktigii duhur soo galo, ta subax ka horeysana waa markii subaxu soo galo. Salaad walba sunankeeda ka horeeya waktigoodu wuxuu soo galaa markay salaada waktigeedu soo galo. Wa bacdahu sunanka ka dambeeya salaadana waktigoodu wuxuu ku soo galaa bificlihi, bificli lfardi, faradka inaad samayso. Sunnadii duhur ka dambeysay waxay waktigeedu soo galaa markaa duhur tukato, tii cishaha ka dambeysay markaa cisho tukato, tii ka horreysana waktiguu la soo galaa. Bilowgii awqaadan ka hadlayna hadda, aakhirkii awqaadda kama hadlayno. Sunanka salaaduhu kuwa ka horeeyana waktiga salaadu markuu soo galay la soo galaan, kuwa ka dambeeyana salaadii markaa tukatuu waktigoodu soo galaa. Uma dhihi kartid duhurkii waxoogay baa la sugayaaye hadda waan degdegsanahaye sunnadii ka dambaysaan iska sii tukan intaan salaada la tukan, ma dhihi kartid waktigeedii maba soo gelin de. Goorma waktigoodu baxa waa masalo kale. Wayakhruju nawcaani, labada noocba way baxaan waktigoodu bikhuruuji waqti alfardi, faradka waktigiisa inuu dhammaado. Sunnadii duhurka ka horreysa wuxuu waktigeedu dhammaadaa markii waktiga duhurku dhammaado. Tii subaxana sidoo kale.
Haddaba sunnada ka horeysa waktiga soo gelitaan iyo bixitaanba salaaday la xugun tahay, ay raacsan tahay. Isku waktibu waktigoodu soo galaa, isku waktina uu dhammaadaa. Sunnada bacdiyada ah xagga dhammaadka salaaday kala wakti tahay ay raacsan tahay, xagga bilowga laakiin salaada gadaasheed waktigoodu soo galaa. Walow faata naflu, sunnadii hadday kaa tagto almu'aqatu waktiga lahayd, sunnadii duxadaa kaa tagtay, tii watarkaa kaa tagtay, tii raatibadaa kaa tagtay, nudiba waxaa sunno ah qadaa'uhu in la qadeeyo fil adhari sida raajixa. Waayo nabigeena alai slat salaam iyagoo safara bay salaad subax ka seexdeen, qoraxdaa ku soo baxday, dadkiibuu meesha inaga rara u yihi shaydaan baa inuu inagu xaadiree, meel kalea la tegey, waa la aadaamay, sunnadii ka horreysay subaxaa la tukaday, waa la aqimay, subaxii baa la tukaday. Sunnada waktiga leh waktigeeda hadday dhaafto in la tukan baad garatay. Waxaa kaloo nabig alay slam maalin maalmaha kamida sunnadii duhurka ka dambeysay baa wafdi baa u yimidoo way mashquuliyeen ilaa waktigii dhammaaday. Bacda alcasr buu salaadu istaagay, Umu Salamaa weydiisay, dad baa i mashquuliyeyo labadii ragcadood duhur ka dambaysaan ka mashquulay, kuwii baa hadda tukanayaa buui. Sunna raati wakti leh hadduu waktigeedii baxo in la qadaynayaad garatay. Waxaa kaloo sugan xisbigaagii mina leyli aad tukan jirtay ee watarka ah haddii uu kaa tago oo waaguu kaa baryo, nabigu wuxuu yihi bayna subxi tatluca ashamsu, waqti qoraxdu soo baxdo ilaa duhurka inta udhaxaysa tukadaayey, sidaadoo habeenka tukadaa lagaaga soo qaadi oo ajirka laguu xisaabi. Saasuu nabig alay slam salaada waktiga leh waktigooda hadduu baxo sunanba ha noqdaane in la qaday baad garatay. Marka qaybtaasi waa qaybtii hore ee jamaaca in lagu tukadaanay sunnahayn. Wa qismun qayb labaadina yusanu waxaa sunnaa jamaacatan jamaaca in lagu tukadaa sunnaa, kalciidi salaada ciidda iyo walkusuufi qorax iyo dayaxmadoobaadka iyo walistisqaa'i roobdoonta. Saddexdaa lama faahfaahinayo, mid waliba baab gaara loo sameeyey oo loogu tegi doonaa. Wa huwa qaybtan jamaacada la sunneeyey yaa afdalu ka fadli badan mimaa laa yusanu waxaan loo sunnaynay jamaacatan jamaaco. Salaadaha sunankaa labada qaybood haddaan isbarbar dhigno ayamaa fadli badan tan jamaacada loo jideeyaa ka fadli badan tan jamaacada lahayn, lianna jamaacada loo jideeyey waxay kutusaysaa taasoo ummada la isugu keenay tukasho la tukay, tanna tukatay, tanna tukatay, tan dadkiibaaba la isugu keenay oo dadkiibaaba loo dhawaaqay oo asalaatu jaamica qaar la yidhi oo qaar takbiir loogu yeedhay, ummadoo dhan loo ururiyey. Wax qof keliya wuxuu sameeyey ka muhiimsan oo ka weyn waayo, ziyaadatu ahmiyati iyo taakiid bay kutusaysaa bay yidhahdeen. Waa calaa madhabkeenna marka aynu nidhaano ciidda iyo kusuufka iyo istisquhu intaba waa sunna. Istisqaha marka laga reebo labada kale muran baa ka jira, laakiin iyaguna axaadiisun bay deliishanayaano laa ilaa an tatawaca asaas u ah inaad sunaysanaysa maahane, hal calaya hayruha laa ilaa an tatawaca lafdhabar u ah. Wahuwa afdalu kana ka fadli badan qayb qismigan mimaa laa yusanu kaan loo sunaynin buu ka fadli badan yahay jamaacatan jamaaco. Laakin ilasaxu hadduu nuunka shidnaan lahaa alasaxa baan dhihi lahayn, laakiin haddii la khafiifiyey laakintan maxay noqonaysaa? So akhawaatu ina ma aha ya may, laakin ilasaxu so akhawaatu ina ma aha maubtaan. Ayib, laakin ilasaxu sida raajixa maxay noqonaysaa? Tii caatifada ahayd wey. Tafdiilu raatibati cala taraawiix, raatibadaa ka fadli badan taraawiixda. Taraawiixdana ogow waana aljamaacata jamaacadana tusanu waa la sunneeyaa fi taraawiixi taraawiixda. Taraawiixoy jamaaco sunno tahay haddana raatiboon jamaaco sunno ahayn baa ka fadli badan. Waayo qaacidada caamka ahayd daliil khaasa ka soo reebay, oo daliilku muxuu yahay? Nabigu wuu daa'imay rawaatibta, laakiin taraawiix ma daa'imay, dhowr habeen buu tukaday. Tan hadday jamaacanimada midda kale nabigu taraawiix jamaacadeed uguma yeedhin dadka, isagoo tukanaya bay isaga daba tukadeen, isagoo tukanaya bay isaga daba tukadeen. Taraawiixdii sidaa ahayd dhinaca kale waxaa lagaga xoog batay muwaadabada iyo dawaamka nabigu uu daa'imay sal allahu alayh alih wasalam. Walaa xasra ma koobna linafli sunnada almutlaqi een meelna ku xirnayn. Sunno caadi oo iska tukato markii awqaadda nahyiga laga reebo tira maleh salaada sunnada tukanaysa. 100 ragcadood baad tukan kartaa maanta adigu haddaad awoodo, awqaadda nahyigun baad iska ilaalin. Fain axrama hadduu xirto biagsara wax ka badan Min ragcatin hal ragcada falahu tashahudu inuu atixiyaadsaduu leeyahay fii kulli ragcatayn laba ragcadood kasta, wa fii kulli ragcatinna inuu atixiyaadsado. Qultu waxaan idhi asaxiixu sida raajixa mancu atixiyaadka in la diido weye fii kulli ragcatin la atixiyaadsado, wallahu aclam. Halkan wuxuu ku leeyahay salaada haddii aad xirato ood ragcad ka badanna niyooto markaad xiranaysay, labadii ragcadood ee kaleba waad kasta waad ka bixi kartaa. Wa salaatuleyli mathnaa mathnaana way geli. Riwaayadii Nasaa'i wariyey ee culamada qaar tasiixiyeen salaatuleyli waannahaari mathnaa mathnaana way soo geli. Afar afarna waad ka dhigi kartaa, ragcad kasta waad atixiyaadsan kartaa buu Raafici yidhi, laakiin Nawawi baa gaashaanka u daruuro ku dhuftay oo wuxuu yidhi asaxiixu mancuhu fii kulli ragcatin. Waa sidaa Nawawi sheegay baana sax. Labadaba ma hadday habeen tahay. Waxaan soo marnay in nabigu yihi laa witraani fii leylatin, xadiidkii Talq ibni Cali. Hal mar haddaad tukatay de mar labaad ragcad kastaba atixiyaad baan raacini in la diido waan soo marnay. Wa amaa maalin hadday tahay falaa witra fi nahaari, maalin watarba male, ragcad keligood atixiyaadsanayso xagee wadaa maalintu watarba ma lehe, laa habeen walaa maalin midna qadiyad ah oo fii kulli ragcatin ma asixi karto. Saas darteed asaaba markuu lehy asaxiixu mancuhu fii kulli ragcatin. Ayb, waidaa nawaa cadadan falahu an yaziida wayanqusa bisharti tagyiiri niyati qablahumaa wailaa fatabtulu. Falow nawaa rakcatayni faqaama ilaa haaliatin sahwan falasaxu anahu yaqcudu uma yaquumu liziyaadati in shaa. Mas'aladan salaada markaad xirato dhexdeeda niyadaada tiradana waad badin kartaa, intii hore waxbaad ka bedeli kartaa, waxna waad ka soo yarayn kartaa. Hadaad laba ragcadood niyootay markaad xiranaysay sunnada dhexdaadoo ku jira inta aadan gaarin ta saddexaad saddex ka dhig, afar ka dhig, shan ka dhig, lix ka dhig, toddoba ka dhig, siddeed ka dhig, waad ku darsan kartaa bay dheheen. Niyadii hore intaad bedesho tan waad ku darsan kartaa kow, waadna soo yarayn kartaa. Afar baad niyootaye markaad dhexda marayso war laba ku gaabso intaad niyooto waad soo gagaabin kartaa. Hal arrin baa lagaa rabaa, intaadan soo gaabin ama aadan badin niyadaada inaad bedeshaa lagaa rabaa. Haddaba mas'aladan waa ziyaada cadad iyo nuqsaan cadad weeye, taasuu tilmaamaya. Wuxuu yidhi waidaa nawaa hadduu niyoodo cadadan tiruu niyooday ragcado ah, aan ka soo qaadna afar baad niyootay, falahu an yaziida inuu ka badiyo shan iyo lix ka dhiguu leeyahay, wayanqusa inuu ka yareeyo saddex iyo afar ka dhiguu leeyahay, bisharti takyiiri niyati, niyada inuu bedelaa shardi ah qablahumaa qabla ziyaadati wanuqsaan wey, intuunan ziyaadinin ama nuqsaaminin inuu niyada bedelo umbaa laga doonaya. Wailaa fatabtul, haddii kale way buri. Camal waxaad samaysay aadan niyoonin, camal bilaa niyo la sameeyana ma asaxaya, dee cibaadaad baynu ku jirnaaye. Falow nawaa ragcatayn hadduu niyoodo marka oo faqaama uu istaagay ilaa haaliatin ragcad saddexaad sahwan halmaan baad u istaagtay, labaad rabtay markaa istaagtay baad xasuusatay, labadii waa tukatay, adoo taagan ma iska sii wado halkaa niyadda intaad ku samayso ma sii wadan kartaa? Wuxuu ku leeyahay fal asaxu sida raajixa annahu yaqcudu uu soo fadhiisan halkaagii ku soo noqo, uma yaquumu liziyaadati buu istaagay idaa shaa hadduu inshaa hadduu doono. Niyadaad bedeli markaa kadib baad istaagi. Niyadan cadadka in la bedeli karo ziyaado iyo nuqsaan maxay ku saleeyeen? Qiyaas bay ku saleeyeen shaaficiyada raxmat ullahi calayhim jamiican. Ma hada alqiyaas? Waxay yidhahdeen salaada suuro waxaa aragnay naska ku sugan oo ah in la nuqsaamin karo niyadii ku saabsanayd ziyaadada iyo nuqsaanta sifaadka in la bedeli karo. Oo nabiga waxaa ka sugan sala allahu alayh waalih wasalam xadiidka imaamu Albukhaari can Abi Qataadata ka wariyey inuu yidhi inii la adkhulu fi salaati baan galaya wa ana uriidu an utiilaha, anoo niyadaydu ay tahay salaada inaan dheereeyo, fa asmacu bukaa asabiy, ilmo ooyaan maqlayaa, fa atajawazuha waan gaabinayaa marka, khashyata an aftina umma, hooyadii inaan fitnayaan ka baqayo adkaysan weydo. Waxay dhaheen nabigu markuu salaada gelayay salaad dheer buu niyooday, arrin baa soo daristay, niyadii dheerarka wuu bedelay oo gaabin buu u bedeliyey, wuuna soo gaabiyey. Intaas suurada waadix soo maaha. Marka fa yuqaasu naqsu alcadadi calaa naqsi sifati, labadaba waa takyiiru niyay dhaheen, kadibna camalkay ta'hiirisay. Salaada dheerayn baan gaabiyey sifahay ragcaddu lahayn iyo dheerayn tiro aan gaabiyey waa isku mid bay dheheen, natiijo isku meel bay tegi. Qiyaas hada calaa haada.
Asal bay ka ku saleeyeen. Qultu waxaa idhi: naflu leyli, habeenka sunnadiisaa, afdalu ka fadli badan, ay min nafli nahaari. Habeen iyo maalin sunnadooda haddii la isbarbar dhigo, habeenkii baa fadli badan. Nabigeena waxaa ka soo alay slat salaam inuu yihi: afdalu siyaami bacda ramadaana shahrullahi almuxaram, wa afdalu salaati bacda alfariidati salaatu leyli. Muslim baa warinaya. Salaad faradka kadib salaadda ugu fadli badan waa ta habeenkii. Wa awsatuhubaa afdalu ka fadli badan, ay min awalihi, habeenka bartamihiisa iyo qaybtiisa hore haddii la isbarbar dhigana bartamaha ka fadli badan. Xadiidkii afdalu salaati salaatu Daawuuda, kaana yaquumu awal nisfa alleyli, kaana yanaamu nisfa alleyli wayaquumu ulusah wayanaamu sudusahu. Qaybta hore waa seexan jiray, dhexdana waa toosi jiray, qaybta dambena waa seexan jiray Nebi Daawuud. Dhexdii baa ka fadli badan, soo maare. Uma aakhiruhu, kadib waxaa fadli badan aakhirkiisa. Aakhirkana nabigay ka sugantay sal alay wasalam inuu yidhi: yanzilu rabbunaa ila asamaai dunya idaa kaana ulusu leyl akhiir haddii la gaaro, Ilaahay baa samaa dunya u soo degaya, odhanaya: waryaa dembi dhaaf raboon u dembi dhaafa, waryaa wax raboon siiya, waryaa i baryayoon ka aqbala, waryaa dembi dhaaf raboon u dembi dhaafa. Ilaahayna wuxuu yihi: wabilasxaari hum yastakfiruuna. Waxaa kalay soo gelaysaa kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuuna, tahajudka lagu fasiray. Nabigana yihi: wa min alleyli fatahajad bihi. Tahajudku oo qof intuu seexday salaad u soo kacay wa baa la yidhahdaa. Waxaa kalooy ku dareen ducada qur-aanka lagu sheegayo: tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wamima razaqnaahum yunfiquun. Walow awsadkaba uu soo gelayo cumuumaadkaas. Wa an yusallima, inuu ka salaamo naqsado, min kulli ragcatayni, laba ragcadoodoo kastaba waxaa fadli badan inaad laba laba ragca u tukato, lixadiidka Ibni Cumaree salaatuleyli matnaa matnaaha. Wayusanu tahajudu, tahajud baa sunnaa, intaad waxoogay seexato inaad soo kacdaa fiican, sidii salaadii Daawuud lagu sheegay, nabigana la amray, tatajaafaa junuubuhumna loo yiri. Wayukrahu, waxaa karaahiya, qiyaamu leyli kulli leyli, habeenkao dhan inaad istaagta daa'iman si joogtaa, marmar ma aha. Joogta inaad habeenkao dhan waan soo jeediya, habeen walbaa taagnaanaad tiraahdo karaahiye wey. Nabiguna Cabdillahi bni Camr Caas iyo raggii lamidka ahaa markay gurigiisa tageen waa ku yidhi: anigu waan seexanayaa, salaadna waan tukanayaa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Wa takhsiisu leylati ljumucati baa karaahiya, habeenka jumcada in lagu gaar yeelo biqiyaamin, istaag iyo salaad iyo cibaado. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa takhusuu leylata aljumucati biqiyaamin min bayni alayaali. Habeenada kale habeenka jumcada waxa kaga gaar yeelina. Nabiga yihi sal allau alay wasalam, xadiiskii imaam Muslim warinayay. Wa tarku tahajudin, tahajud iyo salaatuleyl baana ka tagtana waa karaahiyo, ictaadahu uu caado ka dhigtay. Salaadaad tukan jirtay iyo qiyaamaad samayn jirtay inaad iska daysana karaahiyo wey. Waana xadiidka Cabdillahi bni Camr caas radi allahu canhu ardaahu uu nabigu yii: laa takun mila fulaanin kaana yaquumu leyla uma taraka qiyaama alleyl. Hebel oo kale ha noqon, salaatuleyl buu tukan jiray, markii dambena wuu iska daayey. Halka wallahu aclam. Halkaas caawa ku dinay. Allah subxanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.